Kasta oo dhaca haddaad tidhaahdo waa inaynu jawaab ka bixinnaa, waxba kama soconaya. Ilaahay wuxuu leeyahay marka hore wasbiru, sabr. Guushu waxay ku jirtaa inaad sabirto. Ina Allaha maca saabiriin. Haddaad Alle maciyadiisa rabtaan iyo inuu idinla jirana, Ilaahay subxaana wa tacaala inta sabirtuu ma coodaya. Aayaad kale Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa daa'i lumami asaabiqa. Muslimku uguma horreyn ummadaha, ummado kaleoo cahdigii Nebi Maxamed ka horreeyey baa jira. Ilaahay taariikhaha uu Qur-aanka kaga warramayo waxaa loogaga warramayaa inaynu ku waayo aragno. Qoom Yuhuud la yidhaahdaa Ilaahay ka warramo. Yahuudi hadday dhalasho noqoto waa niman nebiye ku abtirsada: Nebi Yacquub, Nebi Isxaaq, Nebi Ibraahim. Yacquub baa Israa'iila, reer Banu Israa'iil waa ilmo Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa ina Nebi Isxaaq, Nebi Isxaaqna waa ina Nebi Ibraahim. Hadday dhalasho tahay waa niman nebiye ku abtirsada. Hadday rusul iyo risaalaad tahayna qaar badan baa loo soo diray, ambiyo badan ayaa loo soo diray. Laakiin markay weecdeen, bukaanada ku dhacay reer Banu Israa'iil Qur-aanku meelo badan buu kaga warramaya. Waxaa la dhaha fii suurati Albaqara waxdaha 286 aayadood weeyaan, 110 aayadood reer Banu Israa'iil bay ka warramaysaa, guushooda iyo guuldarradoodaba. Ilaahay markaa wuxuu reer Banu Israa'iil ku tilmaamay sifadatan: ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waa niman hadday isqabtaan dagaalka iyo dhibta dhexdooda martaa ay adag tahay baa Ilaahay yidhi. Adigu waxaad moodaysaa baa Ilaahay yidhi inay wada socdaan, laakiin quluubtoodu waa kala jeedaa, dad wada socda maaha. Cilladu maxay tahay? Maxaa sida tani ugu dhacdo? Laguma cillayn oo keliya hadda sharcigii bay ka tageenoo qura laguma cillayn, waayo wada joogga bini aadamku xataa bay idhahdeen waa mas'alo caqligu uu xallili karo qaybo ka mida. Dhul badanoo iminka gaaladaa waa la wada joogaa, diin laguma wada joogo, caqlaa lagu wada joogaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi dalika biannahum qowmun laa yacqiluun baa Ilahay yidhi. Waa duul aan garaadkooda isticmaalayn, waxay ku kala tageen waa duul aan caqli lahayn baa Ilaahay u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, xalku aan kala yaacna maaha. Tusaalaan idin siinaya. Waddankan yar ee Biljam la yidhaha waa waddan aada u yar, waa waddan dadka degaa afaf kala nooca ay ku hadlaan, waa waddan dadka degaa qoomiyaad kala ah ay yihiin. Qaar waa Falamingo oo waxay la qoomiyad yihiin Holandiiskay la dad yihiin, af Holandiis bay ku hadlaan, qaybta kale af Faransiis bay ku hadashaa, meelo yar af Jarmal baa lagaga hadlaa. Waa dad afaf kala nooca ku hadla, dhaqamo kala jaada haysta, axsaab tiro badan leh. Axsaabtoodii baa heshiin weyday, dabeetana dowlad bay samaysan kari waayeen. Imisay samaysan kari waayeen? In ka badan 500 oo maalmood bay bilaa dowlad ahayn. Waa hadda, maaha wakhti hore, waa qarniga 21aad weeyaan wakhtigan ka warramaya. 500 oo maalmood in ka badan ayay dowlad samayn kari waayeen oo la heshiin waayey. Haddana systemkii uu shaqaynayay. May odhanin ra-iisul wasaare iyo wasiiriya waxba dooran kari weyne, waarina kala eriya, walo waliba dhankiina u baxo, meesha doontan ka dhac, may odhanin. Ee waxay oggolaadeen dowlad tasyiir samaysa, bal systemku inuu sii shaqeeyo inta un laga heshiin karo, aan wada hadal loo wada hadalkaa wadno intaan ka heshiin karno. 500 oo maalmood kadib markay dhaaftay, waa sanad iyo dheeraad, ayay sideed xisbi ku heshiiyeen siday wax u wada wadi lahaayeen, inay dowlad bal wada noqon karayaan bay ku heshiiyeen. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa inay isu sabreen oo intay bal mashkiladooda xal u helayaan inay isu sabreen. Camar ibn Alcaas.
Meel fadhiya nin la yidhaha Almustawrid Alqurashi ayaa wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: taquumu saacatu waruumu akharu nnaas. Qiyaamuhu wuxuu dhici doonaa reer Ruum, waayo nimankan Yurubiyanka aynu u naqaano, oo dadka u tiro badan. Dabeetana Camar baa wuxuu ku yidhi: absir maa taquul, war u fiirso waxaad sheegayso. Saxaabiga kale wuxuu yidhi: aquulu maa samictu min rasuuli illah, anigu waxaanaan sheegaya waa waxaa Nebi Maxamed afkiisa ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka Camar binu Caas waa daahiyat alcarab, waa nin caqli badan buu ahaa baa la yidhahdaa, siiba qadaayaadka siyaasiga iyo maamulka khabiir buu ahaa bay yidhahdaa. Camar ibnu Alcaas baa markaa wuxuu tacliiqiyey weedhaasi ah taquumu saacatu waaruumu akharu nnaas. Sidaa aad tidhi hadday jirta buu leeyihi, nimankani dhaqamo afara ama shana bay leeyihin buu yidhi. Waa maxay dhaqamadu ku sheegay? Innahum laa axlamu nnaasi cinda fitnati buu yidhi. Waa fitanka iyo imtixaanku markuu dhaco waa dad dulqaad badan buu leeyahay, waa dad dulqaad badan aan markiiba iskula yaacin. Masiibadu hadday dhacdana wa asracuhum ifaaqatan bacda almusiiba, waa dad miiraabi og. Qofka marka dhibtu qabsato mararka qaarkood waxa suurtagala sidii wax waalanba inuu u dhaqmo, laakiin qofka caqliga leh markiiba wuu toosaa, waa baraarugaa, wuu gartaa waxan jira mashaakilku intuu leegyahay. Dabeetana wuxuu yihi waa dad ah asracuhum ifaaqatan bacda musiiba weeyaan buu yihi, wa awshakuhum karatan bacda farra, carar dabadiina waa dad soo jeesan og. Wa khayruhum limiskiinin wayatiimin wa daciif, dadkooda liitiya masaakiintoodana waa dad u roon. Wa khaamisatun xasanatun jamiila buu yidhi, iyo shay shanaadna waa inay leeyihiin dadkaasi hadday tiro badanayaan. Yacni may tiro bateen buu leeyahay, hadday dad isdilayo markiiba iskula yaacayo iyo ma isku madhan lahaayeen. Laakiin wuxuu leeyahay wa amnacuhum min dulmi lmuluuk, boqorrada dulmigoodana waa dadka u diidi og ee madaxdu inay dulmidana diidan. Ayuha alaxiba, Ilaahay aayaadka hore aynu akhriyaynay walaa tanaasacuu fii suurati Alanfaal bay ku jirtaa, oo ghaswatu Beder gadaasheed soo degtay. Tajribada waxaan u jeedaa macluumadaa loo sheegay saxaabada laguma dayna, tajribaa la geliyey. Ghaswatu Uxud baa dhacday. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidni xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum allahu duu fadlin cala almu'miniin id tusciduuna walaa talwuuna cala axad waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum gaman bigamin likay laa taxzanuu cala maa faatakum walaa maa asaabakum wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay ballanku waa Alla idiin ballan qaaday, waa idiin oofiyey markaa gaalada gumaadayseen baa Ilahay yidhi. Laakiin goormaa jabteen? Waxaad daciifteen markii aad tanaasuca gasheen baa layidhi. Kooxdii uu nebigu meesha saaray markay murantay ee nisaacu dhacay ee dabeetana Khaalid ka faa'iidaystay oo aa caasideen wixii nebigu idin faray baa la yidhi. Waxaa idinku jiray qaar adduun doonaya iyo qaar aakhiro doonayaba, laakiin Ilaahay baa gaaladay haddana idinka weeciyey bal in laydin imtixaamo, waana Rabbi idin cafiyey. Kadib baa Ilaahay ka warramayaa wixii dhacay. Markaa sii yaacayseen baa Ilaahay leeyahy aydan soo jeesanaynin oo nebiguna xagga dambe idinka dhawaaqayay. Fa ahaabakum ghamman bigam, waxaa laydinku abaalmariyey buu yihi ghammin bigam. Culamaa idan nafsiga psychologygu, dadka qaar baa markaa problemsku ku dhacan dawakha oo waasha oo dhakhtarka la geeya, siiba dadkan gaalada u badan aan Ilaahay iyo maqaadiirta toona aaminsanayn. Sessionska dawada ay daweeyaan waxaa ka mid ah Inta mashaakilaadku ku dhacay bay meel isugu yeedhaan. Dabeetana waxaa la yidhahdaa isu warramoo sheekaysta. Nin waliba ba'iisi iyo jabkiisii buu ka warramaa. Marka adigoo islahaa wixii kugu dhacay dee dadba kuma dhicin, ayuunbaa mid balaayo kaa weyn sheega aad arkaysaa. Markaasaad is odhanaysaa, wallahi taadu ay qarsaabay hesho, ninka kani wuxuu ka warramayo. Waa lagu daweeyaa bay yidhahdaan inuu awal qofku ismoodaya in isagun balaayadu haysato. Culamaai nafsi waxay yidhahdaan aayadatan fa athaabakum ghamman bigam, markii hore way jabeen oo murugaa haysay oo dagaalkii inay jabeen bay moodayeen. Tii hore waxay ku ilaabeen markii la yidhi nebigiiba dhimay, bale ka weyn ayay maqleen. Tii hore markii la ilowsiye haddana nebigii oo nool ay arkeen. Calaa kullin waxaan uga socdaa, saxaabada markii hore war baa loo sheegay, markii labaadna tajribo nololeed baa la geliyey inay arkaan tanaasucu wuxuu leeyahay. Ayuha alaxiba, warka waxaan ku soo koobayaa, ma aan isdillabaa xal ah oo kala xoog badan oo cid ha la quusiyo. Soomaaliya dhowr boqoloo sannadood bay isdilayso, reer madhay ma jiro. Miyaa ku maqasheen cid la waayey? Way kala geeri badataa uun. Reerkaana 10 baa laga dilay, qoladaana 50 baa laga dilay. Qolada 50-ka dishaa tidhahda waa guulaysanay uun. Way kala geeri badataa, laakiin mashkiladdu waa sidii, xal may helin. Maxaa xal ah? Bini aadamku dunida maanta ku nooli tajaaribtiisii markuu ururiyey saddex waddo buu u arkaa inay xal tahay. Saddex waddo kii la maraba xal buu u arkayaa. Diintii cirka ka soo degtay Rabbi soo dejiyeyna isla saddexdan waddo unbay tilmaamtay inuu xal yahay. Wadda waxa weeyaan bini aadamku inuu kala roonaado, cidi ay xuquuqdeeda ka tanaasusho. Waa isqabannay, waa forgiveness bay yidhahdeen, anaa ku cafiyey, kuu daayey, si aynu wada noolaano. Cid baa dul qaadatay, cid baa danta guuda ummadda eegtay. Waa waddo dadkuu ku wada joogi kara bay yidhaahdaan. Jidka labaad ee lagu wada joogi karaa bay yidhaahdaan waa musaalaxa, waa compromise. Waa inaad aqbalno inaynu isu tanaasulno, warbaladna wax ka taga, annaan wax ka tago, meel dhexaan isugu nimaadno, aan gorgortanno. Jidka saddexaadee lagu wada joogi karaa bay yidhahdaan waa aan gar naqsanno. Waa inuu jiraa marjac iyo waxaynu isku waafaqsannahay in loo noqdo, dabeetana nin waliba doodiisa iyo gartiisa sheegto. Ciddii laga gar helaa dee inay waddadaa marto, ciddii gar heshaana inay markaasi wax qaadato xaqeeda. Saddexda waddo, kow waxaa asala hadday garnaqsi la marayo inuu marjac jiro loo noqonayo. Innagu ka muslimiin, Ilahay wuxuu ina leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Ilahay wuxuu ina leeyahay, war kuwa iimaanka laga helayo, Alle iyo rasuulkii ateeca iyo ciddii markaa aa madax ka dhigataana idinka mid ah. Haddaa isqabataan idinka iyo madaxda ama idinka dhexdiinna haddaa isqabataanna, wax kastoo a isku qabataan Alle iyo rasuulu celiya. Waxyiga soo degay ha noqdo waxaa ku kala baxaysaan, waa kala garbixi kartaan markaa. Waa haddii Alle aad rumaysantiin iyo maalinta aakhire baa la yidhi. Bini aadamku waxa uu isku qabto hadduu wax wadaagayo, marka hore waxa fiican inuu wax qorto. Walaa tasamuuha an taktubuuh, haka daalina baa la yidhi inaad qortaan, sagiiran aw kabiiran wuxuu doonayaa ahaadee, shirkad ha noqoto, dowladnimo ha noqoto, wax ka yar ha noqoto, wuxuu dadku isku ogyo heshiis ku yahay Oo laakiin aan khilaafsanayn waxyigii soo degay waa inuu jiraa. Nebigu wuxuu tilmaamay almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waa wixii ay shardi ka dhigteen, wixii ay qorteen ee ku heshiiyeen. Masaa'ilka idaariga ah inta badan Qur-aanka iyo xadiidku si guud bay u tilmaamaan, laakiin cuquudda bini aadamku u galo waa contracts. Guur ha noqdo, shareecu maraya, laakiin dee wayna wax ku heshiiseen. Meher ha noqoto, waxna noqoto, waxbaa ku heshiinaysaan. Shirkad ha noqoto, waxbaa ku heshiinaysaan. Faa'iidada saa u kala yeelanaysaan, khasaarada saa u kala waxbaa ku heshiinaysaan oo idin qormaya. Dowladnimo ha noqoto, waxbaa ku heshiinaysaan. Heshiiskaasi waa inaanu noqonin heshiis xaaraantii iyo xalaashii xagga Alle ka soo degay burinaya, laakiin waa inuu noqdaa wax waxyaabaha laydiin ogolaya inaad wax ka sharditastaan shuruudeeda ka warramaya. Waxaan leenahay dadku saddexdaa waddo midunbuu ku kala bixi karaa. Qur-aanku 44 aayadood oo ka mid ah Ilaahay cafwi iyo safxi kaga warramaya, in la iscafiyo, in la isu dulqaato, forgiveness, forgiveness. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, waima yanzagannaka min ashayطaani nasgun fastacid billah inahu samiicun caliim. In aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifa min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun. Wma zaada Allahu cabda bicafwin ila ciza. Waa masaladii uu nebigu ku dhaartayba. Nebi Maxamed baa dhaartay oo dhaartiisa waxaa ka mid ah: addoon Ilaahay cafi uu cafiyey uguma kordhiyo cizi mooyaane wax kale, sharaf unbuu ka qaadaa. Waa waddo lagu kala baxo. Soomaalidii horena waddo ay aada u taqaanay. Waddada labaadee lagu kala baxaa waatuu Qur-aanku yidhi: wasulxu khayr, heshiis waa khayr baa Ilaahay. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsada oo wixii dhexdiinna yaalla hagaajiya baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan ay ku tilmaamaan alqaanuun adduwali ama asiyaasa aduwaliya ama maxaakimta, waxay yidhahdaan qaacidada ugu horeysa ee ay wax ku xukumaan ama ku wadaan waxa weeyaan altafaawud walmusaalaxa bay yidhahdaan. Dowladuhu inay guddiyo saaraan oo ka wada hadlaan waxaa ilaa laga heshiinayo.